Warkaygu waa cad yahay, anaa u horeeya dadka Dayniile qolada degana. Aaway haddii Ilaahay kuuroon yahay gamoonadiini iyo qaansooyinti iyo haddii Ilaahay kuuroon yahay mariidkii, wixii oo dhan soo qaata, ha kasoo tegina. Qorayay u barteene alaab juuqlaaya la soo baxa, banaanka imaada si wixiinu idinkugu nabad galaan. Berito waa banaanbax, waa banaanbax, waa banaanbax. Banaanbaxaas ciddi ka maqnaatay wixii kugu dhaca anagu kuguma dhigin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay mudaharaadkii ay cilaamiyeen madasha samata bixinta Soomaaliyeed, oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Saacid iyo Rooble, Xogeeye Koofi. Dhammaan samata bixinta mudaharaadkii ay qabanqaabiyeen ay ku dhawaaqeen oo waa sabdi ay muddeeyeen mudaharaadkii ayaa war waxaa soo dhex galay ah mudaharaadkii waa la joojiyey, waa baaqday. Waxaan idiin sheegaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, mudaharaadkaas ma uusan baaqan. Mudaharaadka waa sidiisii, maandheedku sidiisii waaye, waa inuu sabdi dhaco. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa dadka degan degmada Hodan, dadka degan degmada Daynile, dadka degan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Siinay, Warta Nabadda, dadka degan intaasoo degmo iyo dhammaan dadka Soomaaliya oo dhan meel kastoy joogaan, berito banaanbixi waa jiraa, waa inay banaanka u soo baxaan. Waxaa kaloon shacabka Soomaaliyeed u sheegaa, banaanbaxa lagama rabo samata bixinta iyo muxuu ahayey nimanka siyaasiyiinta lagama rabo banaanbaxa. Banaanbaxa waxaa laga rabaa shacabka, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed, waxaa laga rabaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan dadka degan oo dhibaatada maanta ka taagan Xamar ay saamaysay ayaa waxaa laga rabaa inay mudaharaadkaas u soo banaanbaxaan, shaxuurtooda ay cabiraan, ay ka hadlaan dhibkooda, dhulkoodii dhibaatada lagu haayo, odayaasha dhibaatada lagu haayo, dadka liiska dilayo, dadka liiska xiraa oo hooyooyinka gacmaha laga jebina, odayaasha dhulka lagu jiidaa, haddii Alla kuroon yahay ilmaha agoontaa la barakicina, makiinada ganaha weyne iyo ciidamada isla socday Xasan Sheekh ee dowladda federaalka. Waxaa la rabaa dadku inay ka bannaan baxaan. Waxaa laydinka rabaa inaad shuxuurtiina muujisiin. Waxaa laydinka rabaa inaad haddii Ilaahay kuroon yahay aada u bannaan baxdiin dhibka idin haysto. Waxaa laydinka rabaa Soomaalida inteeda kalena inaad u sheegtiin. Waxaa laga rabaa idaacadaha inaad u sheegtiin. Waxaa laga rabaa adduunyadu inay aragto. Waxaa laga rabaa inaad ismuujisiin. Adinkaa laydinka rabaa inaad dareenkiina cabirtiin, dhibka idin haystana aad maaragtay aad ka hadashiin. Waxaa kaloon idin sheegaa, haddii warka ah dowladdu waa fiican tahay, haddii Alla kuuroon yahay ammaanay ay ka shaqaysay, intay ka dhacday dowladdu wanaagay suubisana waa ku mahadsan tahay. Wixii ay xumaysayna oo dadka maatada oo masaakiinta ay barakicinaysana waa loo sheegaa, waa loo sheegaa, cid looga gambamaa. Haddii Alla kura banaanka lala istaagaa, meel walbaa laga hadlaa. Dowladdu dhibaatay geysatay, haddii Alla kuuroon yahay shalay waxaa u dambeysay meyd, maxaa u dambeeyey warkii hadda la sii siday, waxaa u dambeeyey odayaashii waa ogeedeen maalin dhoweeto nimankii siyaasiyiinta ahay oo odayaasha ahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay soo booqanayay odagii odayaashii dhulka lagu jiiday iyo hooyadii la dilay iyo inta kale oon kaamiradu qabanayn oo dhibaatada loo geysta saldhigga ayagoo tabcaana oo xaalkooda isan caadi yahayn soo booqanayay oo ugu tegey inay yidhaahdaan, war dadkan masaakiinta aan takhtar geyno, haddii Alla kuu roon yahay aan soo daaweyno, waa soo daynaynaa, waa idin soo celinaynaa. Nimankii saas u tegey waxaa loogu bedelay xabad in lala dhaco, waxaa loogu bedelay seven in lala dhaco, waxaa loogu bedelay haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaysan mudnayn. Arrintaas ayadaa waa cambaaraynaynaa, Waana ka soo jeednaa haddaan nahay odayaasha Soomaaliyeed. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Xasan Axmed Sabriye, odayaasha 135-tan ku jiraa. Waxaan idiin sheegaa marka, waxaa la yidhi nimaa wuxuu yidhahda, ma og tahay, qolo wuxuu sayidkia wuxuu yidhahday ha la dukado meeshaan haddii Ilaahay kuu roon yahay, meeshaan adin ka yeerin xilliga salaada haddii la gaaro geeliisa waa la dhacaa, huu yiri, geeliisa waa la dhacaa. Nimaa ogay qola oo xoogaa salaada maaragta aan ash ku ahayn, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan maaragta salaada saas isku ahayn ayaa geel badana lahay. Ninaa ka naxay warkii, kuwiina inaysan dukayn waa og yahay. Haddii Alla kuna sayidkina inuu meesha tega ayoon dukayn u tagana inuu geela ka dhaca ogyahay. Wuxuu yidhi, reer hebelow, isugu yeelo, kolley Ilaahay u dukamaysiina, geeliina u dukada. Waxaan idiin sheegaa, waxay maree kolley Ilaahay u dukamaysiina, geeliina u dukada. Hadda shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaa, qof kale ha u mudaharaadina, qof kale ha u danayna, dhulkiina iyo mudaharaadkaa isku xiran, ilmihiinna mustaqbalkooda iyo mudaharaadkaa isku xiran. Habeen dambe haddaadan berri mudaharaadina, warkaaskaygaa dhegeysta shacabo, meel kastoo joogtiin, warkaaskaygaa dhegeysta. Haddaadan berrinta mudaharaadina, waxaan idiin sheegaa, dhulkiina makiina diganaha weynado Xasan Sheekh iyo wiilashi haddii Ilaahay kudhena ordaaye, inaad habeen dambe aada isku warsan doontiin. Weliba waxaa uga horeeya Dayniile, dadka Soomaaliyeed oo Dayniile degan waxaan idiin sheegaa, yaan laydin baarlacawsanin warka dhidhila oo meelaha ka yeerayo mudaharaad ma jira iyo siyaasi geed igu fuulmaa iyo qof geed kugu fuuleena ma lahan. Qof haddii Ilaahay kuu roon yahay muraad kaalana ma jirto. War waa og tihiin dhulkiina in jabis lagu qoray, in haddii Ilaahay kuu roon yahay waa la dumaa laydin yiri. Qaybo ka mida ilaa warshada birta waa ujeediin sida laga dhigay. Haddii Alla kuu roon kuwa kale waa galleydi, saliidi, haddii Alla kuu roon arkaasoo dhan waa ujeediin, Gaheyr waa ujeediin. Adinkuna inta kalena waa ku daba jirtaa. Waxaa waye nimaa wuxuu yiraa layidhi kolnay haata wareebelo bal warma asuu kolna haata Cali dhimayo yiri, anna waa ku daba jiraa. Kuwaas duqi waa liqiyey. Haddii Alla kuu roon yahay adinkuna waa ku daba jirteen. Mudaharaadka berito waa jiryaa saas. Intaas waxaan ugu baaqaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ee mudaharaadkaas, haddii Alla kuu roon yahay, inay kasoo qayb galaan la rabo. Waxaa laga raba mudaharaadkaas in maaragtay haddii la kala xishoo waayo, oo haddii nima wuxuu yidhi haddii la kala xishoo waayo tanoo kalaa dhece. Dowladdu waa xishoo weysay, dadkeedu waa ka xishoo weysay, shacabkeedu waa ka xishoo weysay. Saacaddan kabacdi ayadana laga xishoomaa, runtaa loo sheegaa, ficilna waa lagu daraa. Haddii ay ka hadda sida ay ku wadaan ay ku sii wadaan, haddii Alla ku ficilaa lagu daraa, ficilaa lagu daraa, ficilaa lagu daraa. Warkaygu waa cad yahay, anaa u horeeya dadka Dayniile qolada degana. Aaway haddii Ilaahay kuu roon yahay gamoonadiini iyo qaansooyintii iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay mariidkii, wixii oo dhan soo qaata, ha kasoo tegina. Qorayay u barteene, alaab jooqlaaya la soo baxa, banaanka imaada si wixiina idinkugu nabad galaan. Idey iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay idey, wallaahi inaan lagugu daynayn. Dowladda ma xishoonayso, xishoodka waa ka tagtay. Annagaa idiin sheegayna, koraa loola hadlay, hoosaa loola hadlay. Luqadda ay yaqaanaan marka waa in luqadaas in lagula hadlo waayo, luqadday yaqaanaan in lagula hadlo waayo. War kale ma jiro. Shacabka Hodan waxaa laga rabaa luqadii waa yaqaanaan, luqadaas inay la soo baxaan. Soomaalida Dayniile degan luqadaas waa yaqaanaan, waa inay luqadooda ay la soo baxaan. Kuwa xagga jira oo Siinay ya Wardhiigley sidoo kalea laga rabaa. Waxaa laga rabaa berito waa banaanbax, waa banaanbax, waa banaanbax. Banaanbaxaas ciddi ka maqnaatay wixii kugu dhaca anagu kuguma dhigin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.